Waxaan arkayaa gabadhii Ayaan ee boqoradda ahayd, ee ugaasada ahayd, ee garaadada ahayd, halkaa fadhiday. Islaamo badan oo gogoradda ku dul furtay baan arkay. Ayaan qalbadaa jaban, Ayaan waayo xanuunsanaysaa, qofka dulman waa Ayaan, qofka dulman waa kan, Ayaan sidan ay tidhi, Ayaan kanay samaysa. War horta Ayaan meel ay ku ooyeysa lama arag, Ayaan meelay soo fadhiisatay lama arag, Ayaan meelay wax ka qoraysa lama arag, Ayaan meelay ka calaacalaysa lama arag, Ayaan qofkaasaa idhibay meelay ka leedahay lama arag, Ayaan meel ay ninkaa iyo iyadu isku haystaan. Xitaa dadka la jooga markaa waraysato ee magaaladay degan yihiin iyo dadka la jooga iyo dadka ehelka ka duldhow aada waraysato, dad aad iyo aad iyo aad isugu fiican baa lagaga warramaya. Marka inaadeer Ayaan horta yaan gogoradda lagu dul furan, Ayaan iyo dad badan qalbadaya ka jabnaan. Ayaan ma barooranayso, Ayaan meel ma soo fadhiisanayso, Ayaan dhibaato ma qabto, Ayaan cid ma mudanayso. Ayadaa gacanteeda maasha, ayadaa naag waxbaratay oo meel taagan oo isa soo saartay oo halkaa fadhida oo Ilaahayga boqora reerkoodiina garabka ku haysa oo halkaa fadhida oo waxna baratay, waxna qabsatay, tabcatay oo Ilaahay mahana aadin ma aan u baahnayn, oo maantana Ilaahay awlaad yaryar ku risaaqay oo halkaa fadhida Ayaan horta weeye. Ayaan balaayo ay la oydo ma hayso, hanti la-aanu ma hayso, dhibaato ma hayso, ciil ma hayso. Waa naagtaa sharafta leh halkaa fadhida. Dhibaatada wax intanoo islaana oo hadashay Ayaan ugu gogarada ugu dul furatay. Ayaan baa kana, wallahi haddii qof dulman yahay waa Ayaan. Ayaan miya idiin soo cabatay? Ayaan ma dhibaatay sheegatay? Ayaan ma waxay ti kaalena nala kala hadla aniyo Nimcaan? Annaga horta Nimcaan wax naga galay ma jirto, afka iyaguna ma gaadhayo, waa odayga halkaa jooga oo shaqo kuma lihin. Laakiinse annaga gabadhayada marka gabadhiinu hadasho ama Nimcaan hadlo, lasoo qaadanayo ee loo sidanayo ee la caayayo ee reeraha loogu dumbaraacayo ee maantao dhan caawo dhan halkaa Dhulbahanta iyo garaadadii lagu caayayay, inaadeer maxay tahay? Maxay idinka galabtay? Ma meel ba idiin soo fadhiisatay? Miyaa idin cayday? Ma comment ba idinku furtay? Dhibaatada igu haysaa daaqada ugu garaacaysaan ee u leedihin na Ayaanay soo bax, na Ayaan bal in qalbada ku jaban tahay aanu ogaanay, na Ayaanay maxaad la hadli ladahay, Ayaan qalbadaa jaban. Ayaan annagu qalbada jaban tahay maanaan maqal. Annagu Ayaan reerkeedii haysata, Ayaan sharaf leh oo karaamo leh oo halkaa fadhida, ayaanaan ooyayn, Ayaan qurux badan baanu annagu aad iyo aad uga warhaynaa. Marka annagu waxaan leeyahay gabadhaas horta ha laga dego. Waxaa soo hadhay ninkan. Horta ninkan waa nin Sabaroon ah. Annagu haddaan Dhulbahantannahay Sabaroon isma guursano, mana soo gaadhno. Soomaalinimo unbaan dee dadkaas aanu isku nahay, dad Soomaalinimo isu keentay un baanu nahay. Laakiinse annagu guur hadday noqoto in la isguursado noqoto, dad aanu isa soo gaadhno ma aha. Yaan si kale loo turjumanin, ma aha. Anigu Soomaali waan isguursanaa, laakiinse waa reer aanu kala durugsannahay. Ayaan iyo Nimcaan ba annaga kolay wax la yaqaano hadda sheegi karno dee aan garanaynaa. Aya Nimcaan iyo Ayaana inta naga soo gaadhay ee garaadadeeda ka soo gaadhay ee dadkay caawa dhan Saado Cali oo dhimatay ba halkaa lagu caayay. Waan awoodayna inaan dad meytiya caayno, laakiin se meyti ma caayi karno, way meyti iskama kaayi celin karto. Ha marka dhibaatada soo gaadhay ee intaasoo dhibaato ah naloo marinayo horta waa Nimcaan iyo Ayaan. May hadasho Ayaan maxay u hadli weyday iyo Nimcaan? Dhibaatada intaa la eg ee dadkaas halkaa degan ee sharafta leh ee karaamada leh ee garaadada leh ee wadaadada leh ee cid walba leh caawa loo garaafeynayo, loo caayayo, loo dhibaateynayo, ma garata? Marka inaadeer Ayaan horta karaamo iyo sharaf bay leedahay, meel bay ku joogtaa. Maalintaasi ay soo oydo aynu aragno iyadoo barooranaysa, iyadoo ilmaheedii la dafiray. Annagu waxba ma qarina walaal, annagu ma qarinayno, mana difaacayno. Halkaasaanu inla falaqaynayna, waan la soo fadhiisanaynaa. War waxaaya waxaase ku xun tahay dhibaatadan hadda ka hor gabadhan Xiis ay cod shiday oo Nimcaan ka shiday, waa kan qolkan ku falanqaynaynay. Nimcaan baanu ka taagnay dhulka oo isugu tagna. Haye, maalintaasba waanu joognay. Marka inaadan anagu cidna maanaa dhalin. Ayaan hadday soo oydo oo maanta qaracanto oo oydo oo dhibaato halkaas soo sheegato, carruurtaydi baa la dafira, inaadeer waynu ka taagaynaa dhulka. Annagu ma barooranayno, dad ooyana ma nihin, dad cid u qoodha salaaxana ma nihin. Laakiinse ayaanon hadlin, ayaanon dhib sheeganayn. Markaa dadkii waraysato wax wanaagsan lagaaga sheegayo, halkaa fadhida, reerkeedii dhaqanaysa, shaqaysanaysa, dee halkaa karaamo leh, inaad dee daaqadaha lagu garaacaya laga daayo, qaracankana ha lagala tago, qalbi jabkana ha lagala tago.
Oohintana ha lagala tago. Ninkaasaa yimid, ninkaa anagu isma soo gaadhno. Gabadhaasu naga guursaday, inta dhibaato naga soo gaadhayna, intii uu hadda gabadhaa kala guursaday, inta dhibaato reerka iyaga ka soo gaadhayna inaan lamama malayn karo. Waaba reerkiias maalintii u horreysay ee gabadhaa naga guursadeen, dhibaatadii ugu weynayd baaba naga soo gaadhay. Waxaana insaan naloo jiijiito in dadkayagii la caayo, in meytidayadii la caayo, in garaadadayadii la caayo, in dadkii xasaanada lahaa la caayo, in cay oo dhan dee halkan Dhulbahanta ay ku dhacdo. Annaga horta Nimcaan bayba noogu timi. Marka annagu waxaanu leenahay horta dib waanu ka fiirsanaynaayo, mar dambe reerkaa dee kumama noqonayno. Way dhibaatada naga soo gaadhay hadda yaanu aragnaa, mar dambena ugumama noqonayno. Laakiin gabadhaas karaamada leh ee sharafta leh ee reerkeedii haysata ee quruxda badan ee Ilaahay halkaa ku karaameeyey waynu wada ognahay. In adeer anuu garan maayo goor naag reerkeedii haysata oo asturanano ceeb noqotay, naag meel taagan oo qaylinaysana ay noqotay ammaan. Anuu garan maayo maalintay noqotay, garan maayo. Laakiinse hadda anugu maba rabo in dhibaato kale iyo hadal kale iyo meeg kale aan sii qaato. Laakiin anugu waxaan idin leeyahay gabadhan sharafteeda iyo wanaaggeeda waa wada jeedaan, laakiinse inaad wax cambaaraysaan haddaad doonaysaan, meesha boogta naag walba way garanaysaa. Boogta ha tagto, ha taabato boogtan, ha tuujiso haa. Laakiinse ayaan yaan in adeer lagu meeraysan. Ayaan horeyna umay soo bixin oo meel kamay ooyin, haddana intaan malaynayno ma ooyeyso. Hadda maalinta ninkaa calafkeedu dee iyada looma gudinay, maalinta calafkeedu dhammaado dee halkaa intay iska dhigtay si sharaf leh carruurteeda u karsanaysa, halkaa u maraysaa, ma ooyeyso. Hooyo Soomaaliyeedna sidii lagu yaqaanaba ayaan hadda nooga muuqato. Hooyo Soomaaliyeed sidii lagu yaqaanay, laakiin annaga hooyo ooyeysa iyo hooyo qaracana iyo hooyo qalbadu jaban tahay inaad midna ma aragno. Waxaa timid gabadhaa kale. Gabadha haa dhowr jeer waan meega waan ku maray socday. Laakiin anigu waxaan leeyahay Ilaahay dee qalbada ha u qaboojiyo gabadh Soomaaliyeed. Anigu hadda kusii socon maayo intaa ka badan, laakiin qalbada Allah ha u qaboojiyo. Wax ay ku jirta iyo codadkan iyo waxaan ay shidaysaan wax wax u qabanaya maaha. Waxaan arkay hadeer dad le ayaa noo keena meeshii lagu guursaday, ayaa noo keena. Na ayaan maalinta uu dafiro dee aabaheed wuu soo fadhiisanaya, nina ka hiibaysan maayo. Maalintii la weydiiyuu sheegayaa, maalintuu bixiyey buu sheegayaa, maalintii gabadhiisa uu meheriyey buu sheegayaa. Hadduu intaa sheegi waayo dee xiis meeqaankeeday noqonaysaa. Annagu waxaanu leenahay odayganu ha soo baxo, gabadhiisana ha caddeeyo inaad rawaa intaa. Laakiinse annaga maalinta gabadhayada xashkiibaaba hadda laga soo ammaanaya, waanu aragnaa odaygaas gabadhii kolley hadda danu leeyahayba gabadhii hadda uu wadwadaa. Laakiin calaa kulli xaal anugu waxaan leeyahay maalinta uu dafiro ninkii ugaaso halkaa intuu soo fadhiisto buu leeyahay, war noo soo fadhiiso, haa maxaad ka hadlaysaa, soo fadhiisa halkan, miyaana maalinta noocaasa ku siin, miyaana maalinta noocaasa ku meherin, miyaana haye. Soomaali adeer annagu uma gabgabano, warkayga waanu caddaysanaynaa, halkaasaan soo fadhiisanaynaa. Laakiin maalinta nagu dhacda weyde. Laakiin hadda yaana haystaa, hadda yaana dafiray, hadda waad aragtaa ila xashkiibaaba laleeyahay ilaahu reerkayga ii barakeeya, hebel hebel iyo hebel ogaasi. Marka in adeer waxaa idin leeyahay qalbaduyo ayaan idinka jabin, ayaan qalbaduyo idinka jabin. Annagu Nimcaan baanu war ka sugaynay. Nimcaan waxan kale ee uu sii hayana weliba inuu sii sheego oo xaqiiqda taabto dee waynu wada sugay. Qofkii waxayana annaga kii noo soo daayaba iyo kii isaga oo noo yimaadaba inaad annagu maanaan dhalin, gurigiisina kamaanaan soo saarin. Halkan miidiyaa la yidhaahaa, dhulka la iskaga taagaa, waa laysku caayaa. Yaa qalbadu reer idinka jabnaan. Anigu ilaahay xilligaa reerna ma caayin, gabadha waan caay haa. Haddii lasoo celiyo caydi ayaana dee waan caaytamaya. Laakiinse hadda sidii maaga u soconayay inaan ayaan qalbadu ya idinka jabin, qalbadu ya idinka jabin. Ayaan naag leedheera madaxa oo halkaa fadhida weeye, ma garata?
Anigoo falaqa soo celiyahan ahay, anigoo halkan maxaa u fadhinaa? Soomaalinimo. Markay labadan reer oo dhaawaca ah ay isjiijiitaan, ay iyagu isku dadagaalaan, anagu inaan kasoo hoos saarno oo sheekada Nimcaan soo fariisino. Shaqadeena anaga waa intaas. Xaqiiqdii labadiina markaad qabiil qabiil u fariisataan oo xumaatadii iyo waxaas oyle, anigoo soomaalinimo waxa aan ku leenahay walaal, saddexdan jalaq walaq ayaga iska keen xiga. Acoyada qabiilka aad sheegaysaan iyo waxaan aad la wareegaysaan, saddexdooda cawradooda isku dhex wareegatay. Adigu mas-uul kamaba tihid, yaaba ku yaqaanaba dadkan qabiilkan. Walaashay way sharaf bay leedahay, walaashaa way sharaf daran tahay. Walaal, horta ma lasweydiiye reerka ayaana mid baan ku leeyahay, Ilaah baan kugu dhaarshaye, gabadhii xumaatada ogaa loo geystay, horta gabadhii dhahaysay hooyo Soomaaliyeed nayaa, horta dumarow abuusarka joojiya. Labadooda keebaa ku mudnaa inuu maanta xajka aado oo madaxa soo degsado?
Ma ninkii dembiga sameeyey oo waxa isku qasay oo waxaanoo dhan keenay, cawradiisii isqaawiyey, mise gabadhii maskiinta ahayd oo laga gala xaqdarada inuu horta maanta soo kaxeeyo madaxa u dejiyey ahayd? Kii wax sameeyey waa asaga, kii waxaan gabdhahan bahdilay waa asaga, midka maanta xajka joogoo madaxa degsanana waa asaga. Tii kale Liibiya ku jiiftaa laandheerahay inaadeer taadu khatar bayba ku jirtaaba, ma lee maqlaa?
Aad iyo aad sida ayaan iyo Xiis labada waa joogaan.
Haa, Ina adeer ninkii Reerkii la dhahayey muxuu ahaa?
Wallahi way joogaan labado sida. Ayaan badan ay soo qabsiin adeer.
Reerkii la dhahayay Godobiirsay walaalo xafaja, walaal xajkay kuu farfadhidaa, madaxay degsanaysaa, meel barwaaqo badan bay joogtaa, raxmad bay dhex fadhidaa. Gabadhii ayaan ahaydna ayadoo dhaawac loo geystay, shalay inkiraadu inkirayay, laga daba keenay, naagtuu babliga ka sameynay gabadha laandheeraha. Inaadeer dhegeyso, ayaa waxa ku dhacay anaa kasoo xasuusinaye. Dadkaana waa iska keen xigaan, waa u simannahay. Ka dhex bax walaa, ha dhex boodin, igama xigtin, asagana kama xigtin, ayadana kama xigtin. Waxay sameeyeenna way caddaha. Bal fiiri, bal walaal, ilmihii yaryaraa waa umul. Shalay wuxuu ku dhahay gabadhan private ma aqaano, wuu inkiray. Kiyo dhex yaalla gabadhii soo dhoofsaday, lacagtii ku bixiyey, ageen xiriir kale la sameeyey, qalbada bash ayaan qalbada waxay u jabaysaa ageen. Hadduu gabadhan waxa u sheegan lahaa xanuunka walaal way iska liqi lahayd, laakiin cirifiid labadiina naagoodna hadday mid guul tirsanayso, dee inaadeer gabadha Habar Jeclaa guusha qaadaysa oo ninkan ka aarsatay, bahdishay, ceebaysay, laba wajiilo. Inkir mise ha inkirin, aday kuu taallaa. Anigu waan ku caddeey inaa ilmaha iga dhashay. Inkir, anigoo hadda asala baan ku dhaaran kara inuu asaga ilmaha dhal, cadaymihii lay keena walaa qaabil. Midda labaad, dumarow, waxa ay ku dhacday labada gabdhoodba hadda saacadan aan hadlayno, adinku qabiil iyo qashin iyo wax kalaad raadsanaysaane, dadkan ayagaa iska kiindhowe. Hadda gabadhaas ayaan in adeer quruxay, ayaan in adeerteeday iyo magaceeda in adeerteeday, labadooda ilmood waa walaalo, waa dad isku family ah, familiga hoose isla tageen, sariirta isla tageen. Walaal, ka dhexbax. Aniga waxba falanqadan ma qaban kartaan walaal. Haddaa wax u hiilinaysaana labadaas gabdhood oo maanta midna ay bahal iyo dhimasho ay saaran tahay, ay weliba stagekii ugu xumaa ay marayso, doon ilmo yaroo saqiira ay la soo marayso oo baddaa kusoo heegan, walaal khatar bay ku jirtaa dumarnimo. Haddaa arkaysin adigu qabiilka aa sheegaysa iyo waa laandheere, Libiyaanka kama celinayso. Gabadhii kalena meeshiibay barafkii subaxii kala haysaa oo ceebo iyo sharaf darro. Waxay tiraahdaa gabadhu hadaaye, gabadhan maxaa keenay social media? Dee Nimcaan baa walaala noo keenay, waa run, ayaan ma baran lahayn, waa gabar dhakhtara, waa run. Gabadha dariskeedaa sheegaysa, waa sax, xaqiiq alxaq walaal, maanaan keenin anagu, asagaa keenay, asagaana magaciisa keena, asagaana sawirkiisa noo keena, ninkeedaana keenay, gogasheedii baa taalla. Walaal isqabooji. Gabadhan maxaa loo keenaa? Gabadhan maxaa loo sitaa? Gabadhan ka fura ninka sharafti ka qaaday. Seriously walaal, xaqiiq baa meesha dadkana iska keen xigaan, ha ilaawin taasna, xasuusta qalbigaaga. Gabadha kalena in adeer ayaduna maanta wallaahi maskiinta taas khatar bay ku jirtaa. Maanta gabadhan ayaan aad ku dhehaysa waa laandheeraha, waqtigan xaadirka naagtii dariska ku xamanaysa, fideogii baa lasoo qarxinayaa, tii kalaa ku samaynaysa, ilmihiibay beri la kala haysaa, dhinac asagiibay ka fikiraysaa, dhinac babligiibay ka fikiraysaa, dhinac faamiligeedii baa kasoo wacaya, dhinac walaasheed baa dhehaysaa cuuda cuudi video baa dhinac ka arkima, asagiibaa dhinac waxaa kaloo kasoo wacaysa hebel, dhinac waxay ka qancinaysaa dad kale, dhinac ilmihiibaa geesaha uga dhegan, dhinacna iskuul iyo waxaa laga sugaya adduunyo kale, asaguna xajka kuu jiifaa. Acuudi acuudi, hadal ma daayo. Marka dumarow, intaa sheekadan iska daysaan, dumarkan aa ku diganaysaan intaa iska daysaan, Ilaahay intaa ka cabsataan, gabdhahan walaalihiina tii labadooda midna ma khaldana. Mar kasta ninku waa nin. Gabadhaan dhahaysa gabar buu silciyay, haddii uusan gabadhan ilmaheeda uusan ragnimo, haddii ay khalad wax kastana waa ninkan. Ninkan labada gabdhoodna midna uma hiilin. Maxaa taas maskaxdiina kaga dhaadhici lahdaa walaal? Aniga ha iga dhaadhacsiinin ayaan waa sharaf, ha iga dhaadhacsiinin Xiis buu jecel yahay. Ma jecla Xiis inuu diluu rabaa. Anaa kuu sheegay gabadha Habar Jeclay. Ninkan xalay ayadu gabadha afkeeda waxay ka tiraaday, wuxuu igu dhahaa soo tahriib, ilmahana soo wado, xitaa ilmahan kasoo tago wuu diiday. Acuuda acuuda, gabadha khatar bay ku jirtaa walaal, inuu dilo Wuu gabadhan rabaa baddaasna inaan laga soo badbaadayn wuu ogyahay. Ilmo yaroo sanad jir inuusan badbaadayn wuu ogyahay. Markii laga tuurayay ugaaskana muusan nixinoo lacagtii ma dirin, ayadaa gabadha noo cadaysay. Ugaaskii waa lasii tuurayay, Nibcaanow, ugaaskii wuu ku dayn rabaa, lacagtii bixi 2000, lacagtii wuu xayiray. Marka ninkan cirfiidka oo meesha idiin dhex fadhiya oo dumarkaana gabadhaasna haddii ay shalay ballan kaga qaaday Xiis in aysan sheegan, sharci bay ku leedahay, way sheegaysaa. Ceebo ah iyadu ay gabadhan samaysana ma laha. Ilmahaasna haddii uu dhalay, dee walaal, asagaa sharafta ka qaadaya, ma fahanteen? Marka dumarow, falanqada ninkan xun, gabdhahana haddii aad asxaan u sameynaysaan, walaal, qalbada u dhisa. Labada gabdhoodba waa dhaawac, hadiidin walaal. Ilaa caawa waxaad ku haysaan heblaa ayaan waa dhaawac, ayaan way fikiraysaa walaal. Ayaan xilligan waxay xisaabinaysaa bahalkii xajkan kasoo xajiyay, messagekaasna kuma socdo. Ninkaana waa nin cirfiid ah. Hadda wuxuu rabaa gabadha ayaa inuu haddana ku laabto, tanna inuu badda ku bahalkeeyo. Haddii Soomaaliya wax laga qabanayo, ninkan baastarka ah hala qabto. Fanaan buu noo sheegtay, unfollow ha lagu dhaho, qashin baata ha lagu dhaho, jawaab waryaa ha lagu dhaho. Xaaladahan haddii aad gabadhan inkiraysin, waxaan lagaa soo qarxinayo natusoo taabsi. Inantaa yar sidii waxay ula dagaalantay cidiyaha, nafsi baa kasoo baxay. Gabadha la dhaho ayaan waxaan dhihi lahaa, Xiisay, thank you inaa baastarka xun saa aad iigu ceebaysay, waayo ayada umaysa ceebeyn lahayn, sharaftay ka qaaday. Waayo wax kale sharafta ugumaysa qaadana, ciil wuxuu ka qabtay inaa anaguna Soomaali aan dhaho Nimcaan Sharaf ayaana ay tiraada Nimcaan Xaaji, halkaan ayadiina uu ka cunayo dafdha dafdha. Way diida walaal, saasay kuu dhigdhigtay. Waana xalay af buuxay ku tiraada. Anigu markay videoga jalaq walaqda ay soo qarxinaysay, gabadhan way ka tashatay. Anigu waxay tiri af cad. Xiistu maxay u dan leedahay? Waa xaasidad, waa naa kale. Ninkan waxa iyaalaha ay soo bandhigayso, qofkay qalbada ku jibaysa waa gabadhan. Hadday sariirteeda noqoto, ninkaagi waa ila soo xiriiraa again, lacaguhu ii soo diraa, waxaanba ku sameeya. Xiisay, adiguna ninkaa waxba kama qaadaysina walaal. Gabadhaas miskiinta ah qalbigeeda sii dhaawacaysan ka jooji. Honestly, wallaahi gabadhaas waxaa usii geysanaysaa xumaato kale. Wax kasta aad soo qabatina gabadhaasaa ku dan leedahay. Xalayna af buuxa waxaa ku tiraahday, ninku mise waa aniga mise waa ayada, anigu laba guri ma ogeli. Oo halkaas waxayba sii banaysanaysaaba inay gabadhan challenge kula jirto, aysan ninkanba iyo ilmahan uu inkira. Ilmahan ma kala jeclo walaal, realityga ma laisku sheegaya. Inankan yar iyo ayada jaceylkeeda u badan, waayo haddii inankeeda ay jeceshahay way qarin lahayd, akhlaaqxumo iyo sharaf darro iyo igama dhalin iyo public iyo nooma sheegi lahayn. Ilmaheeda iska haysan lahayd, ninkeeda waxeeda iska qabsan lahayd. Haddii hadhowto soo banaan baxana si sharaf leh, asiga markuu uu comfortable ku yahay, haa, laakiin maysa samaynin. Inankayga fiiriya, inantaas xalaxan kaga yaab. Waxay tiraahday, anigu videoga waxaan usoo dhigay kiisay tiraahday in aniga iyo wiilkayga aan laygu mashquulin. Wiilka kumaanaa mashquul, gabadhan inanka yar marmarsiya badda xitaa waxaan ka baqaa inay kuu tahriib qaado, inay ku tiraahdo ugaaska sii qaata, anigoo aan badbaado. Waayo fiiriya videoga, ma ilmo yar ba anaga ku mashquulsaneen mise naagtaano sigaar cabayso adduunyo u kala kacsantaa ku mashquulsaneen? Sidee bay ku dhihi kartaa? Bal fiiriya horta ninkan iyo naagtan midba iska kamanka. Wallahi horta fiiriya, gabadhan maskiinta oo ayaan ah baa horta meesha daacad ka ah. Ninkan iyo naagtan game man game bay ciyaaraan. Wallahi labadooda weyn isla waana waxay isku heleen, waana wuxuu gabadhan kala soo dhexbaxay dadka. Markii horena wuu akhristay, wuxuu dhaha naagtan hee meel kasta ku xirxiran kartaa, wax daba socda ma leh, hooyadii waa dhimatay, aabbaha dan iyo heella kama laha, Hargeysa iska balanbashaa, cid eersanaysa ma laha. Ninkii horaa markii hore inkirayay, waxaa doonta ku samey, naag uu bahalkeeda uu la kacay. Gabadhan meel fog buu ka bahalkaystay. Inay labadooda man game ay ciyaaraan waxaa ku arkaysaa, fiiriya, markay dhehayso waxaan soo qarxiyey videogiisa sida aniga iyo wiilkayga aan loogu mashquulin. Laakiin falanqada anaga ma ilmaha yar baan ku mashquulsaneen mise waxaan ku mashquulsaneen gabadhaana sigaarka baf dhahaysa oo iyada adduunka u kala kacsan tahay? Markaas intay haddana carartay ay video kale kasoo korsamaysay. Xalay waxay tiraahday wiilkayga. Marka wiilkan la sheegayo, ugaaskan been baa laga sameynayaa, naagtaana ugaaska ma kala jecla. Laakiin ninkan markay heli weysana sida cidiye madowga kula dagaalantay, wayna ku talagashay. Xalana af cad bay ku tiraahday anigii asaga way noo kala dhammaatay. Haddana fiiriya, waxay kusii dartay keligeyga haddii uu soo go-ayo camal. Markaas haddana afligaado waxay usii geysatay gabadhii. Maysa dhihinin ninka ilmahayga inkiray, umaba jeeda waxaas walaal, maba aragtaba. Waayo shalay markuu public-ga ku inkiraya, goormay isla saaxiibeen? Goormay jalaqwalqay online gaareen? Ma kala jecla dee, labadooda man game isla ciyaaraan. Way carartay, waxay tiraahday yaa aniga hee bahalkaygaan ku qarinayay.
Wiilkayga, wiilkayga, wiilkee walaal? Ma anagaaba wiilkaaga ka hadlaynay? Adigoo siyaarka cabaysaa Xiise laga hadlay. Xiise, adiga xitaa laftigaaga ilmahaaga ma kala jeclid. Haddana intay kasoo boodayaa maysa dhihinin war ninkiisaana ahaa aniga ha iisoo go. Gabadhii bay u tuubaraacday inay naagtan ay horta messageka ay soo wada dirayso, ay naagtan u dirayso, ay ila meelay luuqa uga marta mehe international usoo marisay rabtaaye. Bal fiiriya caqligeeda waxay ku fikirayso. Waxay tirahdee ayadaba meel lagu guursaday macnaa arkay, dee naagta waa wada simanaha camal. Markaas haddana su-aalihii uu Daahirku weydiinayay, haddana waxay tirahdaa anigu markii la dhahay maseerka tanweynta iyo midda yar, se tira anigu maanaaba waxaasba arkayba, ninku markuu ila jooga keligay baan ahaa. Marka labadooda game ay ciyaaraan, asagana wuu cararay, isla markiiba tigid u goostay, xajku sii aaday. Maan game labada ciyaarayaan. Yaa marka labada maan game loo ciyaaraya? Gabadhan maskiinta ah, reerka gabadhan ayaan dhalayo. Ilaah baan kugu dhaashay, naga daaya calaacalka aad dhehaysaa ninkan gabadheena sharafta leh, gabadheena karaamada leh. Joojiye walaal. Reerka kalow adinkuna gabadheena waa khatarna, tatiina xoogaa khatar waxay ku tahay ninkan way ceebaysay, kaararkiisa way gubtay, intaas unbay khatar ku tahay mooyaane. Ayada laftigeeda waa la sharaftu ka dilay, dangerous buu soo geliyey, meela maraysa isma oga, khatar bay ku sugan tahay. Saan bay sigaarka iska daba shidaysaa, sideed baakadooday ka kala tuuraysaa. Reerku waa family, aan ka dhex baxno walaal. Wiilkan ha lagu mashquulo, dumarka ha la iska daayo.
War taniba dhulka kamaysaa fuulin, anaga ilmaadaradeedana dhegeysta.
Tan ba abtiyaa u nahay, majartan baa wax u ah. Ku soco.
Ha, okay, sax. Marka waxay idin adeertinimada, abtinimada, abti waa beerna noqotay hayde. Oo maanta dhan lagu dulcaayey. Walaal, waan idin salaamay. Horta anigu ayaana ma kuma gafayo, Xiisna kuma gafayo, dee absolutely yadaa baan u hadlayaa. Anigu waxaan halkan usoo fuulay bishaa Rabadaan ninka fircoonka ee bidaartale inaan dhulka ka taago, qaladkiisana sheego, ma garateen? Horta kow fariimaan ka daray intaana falanqada gelin. Xiis waxaan leeyahay in adeertay Xiis, Xiisey, in adeer waa lagu dafire, ninkaa inta lagaaga aargoynayo leefleefka iga jooji.
Anaa hore kaa sixiray.
Waxaan leeyahay horta Xiis, aniga Xiis waxaan leeyahay, Xiise, in adeer, please and please, Nimcaan baa iga dhalay ilmaha iyo Nimcaan baa kana, inaad horta iga da, absolutely, absolutely jooji. Nimcaan xaramkii Ilaahay buu kaaga xishoon waayey oo wuxuu yidhi waan soo cibaadaysanayaa. Xash walaal, vlog loo qaato, vlog lagu duuba lama arkin. Waxaa le lagu duuba, waxaa le tuubaraac, vlog tuubaraaca. Had uu iska asiduu u aamusnaan jiro, awalba muudka ugu jiray, muud ugu jiri lahaa. Halkan baad adiguna leedahay, maxaa idhaahday, wiilkii yara magaciisa muxuu ahaa? Amiir aabihii waa ugaas. Naa ugaaska kii dhalay baa ka dhaqaaqay oo nacay. Iska daa, absolutely, ninka afka iyo kaaga dhicin. Mar baad qaldantay, runta inaad waa kamarays inaad eertay anoon leefleefay runtaan u sheegayaa. Maalinkaad guurkaaga aad ka dhigtay only me ayaad iska waracday baan leeyahay. Maalinkaasaad midada qoorta iska marisay. Mar labaadna midada ha isku dhadhaqaajin. Soomaali caydeeda waxaa la ceebay waa laba afmaroojis, waxay kaa qaadaysa male. Nina inuu xaaraan kugu fuulay toosh kuma hayn, naagana kuma haynin. Waxaan waa iska miidhiya. Please and please, waxaa tahayba waa tahay, inaga daa Amiir ninkan aad daba wado. Ninkaas cuqubadaas way ka soo bixi, waana taa bidaartii xiirantay. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, Nimcaan 2 bilood ka hor iyo maanta waad aragteen videogeed, big different change ma ku dhacay? Soo change kuma dhicin. Waa masiibada uu labada hablood ka kala dhex shaqaynayo. Soo waxaad garateen maahan. Ninkani waa kansar Soomaali ku dhex jira, fanaaniinta ku dhex jira. Ilaahay ummadda ha ka dhex saaro. Anigu waxaan leeyahay sharkiisa labada habloodba Allah ka qabto. Ayaana aniga ceeb iga heli mayso, habaryartay, gabar sharaf iyo cisla weeyaan. Halkan baa lagu jiijiidayaa, waa loo xashay, waa loo shaqeeyey. Gabadhaa yar caawa hadday dhimato, waxaan u malaynayaa hal dembiya, wallahi bilaa xaashideedu waa caddaan. Jannada baan kuri kabaha looga bixin maayo. Dembi ayna lahayn baa lagu caayaya oo ninkaa masiibada ku dhacday aad mooda in halkaa kantaaladii ay soo tuuraysay Iiraan inay intaa fujiyeen, dembi uu galay baa loo caayaya. Xiisna waxaa leeyahay, Xiise, inaad ir please attentionka jooji. Marwadii guriga kaaga horreysay oo maalin walba bilaash lagu caayayo baa miidiya iman weyday. Balaayada kusoo riixaysaa maxay tahay? Nimanka koole u qabsanaysid, layfafkoodaad uga hadlaysid, sidaad maalin walba foostadanaad soo riixaysid maxay tahay? Naamuud iska gal ama soo tahriibo, badda soo jiid, Allaha kugu badbaadiyey, ama Hargeysa ku laabo, meeshaad doonta dunida ka aad. Maanta adduunku maaha Maalin maanta maalin aan ahayn baa la wada arki doonaa. Xaqaagana waad heli, ninkana cuqubaa ku dhici. Amiirna waxaan halkan Ilaahay uga baryaya, waa bil Rabadaani, Amiir inuu Ilaahay ka dhigo heedhe cagihiisa mid uu yimaado madaxweyne isagoo oo tay saa u xidhan. Wiilkayna habararka u ahay, anigu ma habaarayo, waan u ducaynayaa inuu lugihiisa Nimcaan Fircoon Hilaac qabsadaan Ilaahay ka baryaya. Inankaaga inaad u tudh oo inaad ertolkaa u tudh oo annaga noo tudh oo maalin walba halkan qabiil dhan baa lagu caayaya laleeyahay Miriam aad ka qabsataana inaad ermuud gal ayaanba breeg aamus bay ugu dhamaysay ummadii. Adigu maad aamustid inuu dhalay baad noo cadaysay, codadkiisi baad keentay, adoo garhka jiidaya sidii awr hayinaad keentay. Maxaa intaa ka badan aad noo cadaynaysaanu kaa rabnaa? Waxba kaama rabno. Afkaaga intaad xidhatid, waxaan ku dhahdaye ood Ilaahay u toobad keentid, tusbaxa qaadatid, Ilaah baddaa madow ugu badbaadi dhahdid, Ilaahay oo mustaqbalkayga dib iiga kab dhahdid, inaadeer hore u sacaan leeyahay. Challenge-gan iyo gabadhii hore ka xanaaji iyo ka uu ku xumeeye ku xumee iyo midi midi ku taag iyo video waan qarsaday iyo waxaas inaadeer sharaftaada maha. Absolutely. Shalay waxaan leeyahay beerkaad midi iska gelisay, uguma sacabtumayo. Waxaa le walaalkaa waa ka markaad gar daran tahayna ku qabta, markaad gar leedahayna lagaa gar daran yahayna kaa qabta gardarrada qofka dadka ku gardaroonaya. Anigu indhaaday kuguma taageerayo, intaad ku qaldantay waan kuu sheegaya. Waxaan leeyahay inaadeer qaaliyey, Ilaahay ha ku asturo, Ilaahayna ha ku badbaadiyo, awlaadaadana kaaga Ilaahay kula koriyo, Ilaahayna mustaqbalkaaga gadaal sida cadceedda ha kaaga ifiye. Biliis aan biliis kolle waa lagu geynaya qolkan, waa qol weyna, waa la daawadaaye. Sumcadaada iyo meeqaamka waxaan hayn, waxaa sumcadaada iyo meeqaamkaaga waxaan ahayn. Kolba inaad kamarad furato isqalqalloocisood aniga Nimcaan maanta dhan iigu salido sida waxaan ku dhahay saliga nebiga. Nimcaan iga jooji, waxaan ku dhahay waan ka jidhadhoconnaa waxaas. Ninkana maantana waad aragtay wuu ku dafiray ayaana, hadduu jecel yahay hadduu neceb yahayba. Anigu kolley wuxuu naaga jeceshay, waxaan aaminsanay gobasheeda lagu ekaadaaye. Dee waa loo jeedaa wuxuu ku sameeyey, qalbiyan buu u dhaawacay. Waxaan ku idhahdaaye si walbu hadhow muu jiidin, anyway hadhow muu jeedin, laakiin tuu sii gowracay waa Xiis. Hadalka lama labalabeeyo. Curadkeedii ayuu dafiray maanta, afar buu sheegtay, curadkeedina wuu dafiray, Amiir wuu dafiray afar kale inuu midda kaleto. Walaalayaal, naag masayrsan baa la arki jiray, nin masayrsan inanta yar challenge buuba kula jiraa. Bal yaa yidhi nimadiisa magacyadooda noo tiri, hebel iyo hebel iyo hebel kale, ogaas hebel iyo Nimcaan wuxuu ahaaba. Maanta cumaamadii baa ka dhacday, macawstii baa ka dhacday, cid ku qabanaysa ana ma jirto. Soomaalina way aragtay, waxaa la arkay intuu nimanka ka gaaban yahay, uu Fircoon yahay, uu yahay cilin, intuu yahay caqligiisuna inuu cilinka iyabaa la arkay. Inaa runta idiin sheegaya, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, fanaan Soomaaliyeedna ma ahan. Stress baana bidaar u gashay, cuqubada Xiisna way ka soo dhici, gabadhiisa marwadaatuu ku dhigana way ka soo dhici. Labada habloodba waxaan leeyahay guulaysta, Ilaahay ha idiima jabiye Fircoonkan hoosu baxa ah. Xiisna waxaan leeyahay digniinta iyo qaadawaanada, please and please, please and please, inaad qaaliyay Ilaahay ha ku asturee, muudgal muudgalo, hadalkaaga hala waayo, adoo meel iska soo saaro cirka koray un ha lagu arko. Fircoon Hilaacna uu meelaha gagabayo isagoo waxaan ku dhahay homeless ah, kole indhaha arko homeless buuba noqonaya, cuqubooyin iyo attention buuba raadinaya iyo in la habaare. Intaasaan kaga baxaya. Inaad gabdhahana waad u dhiibaysaan, gabdhaha tolkaya iyo gabdhaha habaryaha.
Xagee joogtaa inaadeer? Xagee joogtaa?
Waxaan joogaa Maraykankan joogaa inaadeer.
Ah, maasha Allah, gabadhaan maanta
Gabdhaha tolkaya iyo gabdhaha ilmaadeeradaya weliba inantaa.
Caawana weli jirto wallahi, gabadhaan gabar afgaaban Waa adal gabar afgaaban oo intaas ila joogtay oo weliga iyadoo caytamaysa arko gabadhaas.
Waxaan leeyahay ayaan ha caayina. Ayaan waxaan leeyahay caayina gabdhaha tolkay, idinkoo Xiis u hiilinaya oo Xiis difaacaya. Caar baa tihiin oo caar baynu wada nahay oo naa kastaa ceeb way yeelan karta, ceebka saliin baynu nahay, laakiin waynu yeelan karnaa. Adduunkan waxba lagama oga. Inaadeer Xiisa inantaa yar ayaan hawgafina, ayaan cidna ma caydo oo meel ma soo fadhiisato oo inanteenna waxa ku dhacay kumay samayn, inanteennu iyadaa doonatay. Runta waa lagama raystaan. Waxaa la yidhi riyuu shilalka baa riyuu lugtooday ku doontaan. Ina adeer idinkoo Xiis difaacaya ayaan ha caayina oo waxaan ku ayaan ha u gafina. Idinkuna gabdhaha habaryaraha iyo Dhulbahanto, idinkoo ayaan difaacayo ninkan candhadiisa waxaan ku difaacaya, Samaroon haba difaacaane. Idinka ma dhawata gabdha waxaan arkaya Nimcaan ayagoo difaacaya Xiis caayaya. Ninka inaad idinkoo difaacaya habaryarooyin, idinkuna Xiis caayan oo ha u gafina. Naag walba malag baa garbaheeda saaran, waa layda ka qorayaa. Waxaase kugu dhici doontaa war uma haysid, gabadhaada ku dhici doontaa war uma haysid. Qofkii dhiigu qaaday ninkaa ha ku socdo ee kolleyba dambaabaya.
Laakiin labada hablooda masaakiinta ah, anu waxaan leeyahay qalbiga idinkuna ha kasii dhaawicina, ha kasii farafaraynina. Ilaahay baan idinku dhaariyey, qabiilooyinkana ka leexda. Sheekh iyo Shariif bale, marna Dhulbahaanta dhulka laga taagayo, marna Isaaq dhulka laga taagayo, taas shame weeyaan. Calaashan waxaan difaacayaa Kixiis baan Dhulbahanta akhas uga dhigaya. Calaashan waxaan difaacayaa ayaan Isaaq baan ka dhigaya akhas mina ka dhigaya. War waxaase wax maaha inaadeer. Waa laga xishooday. Samaroon xataa waxba kama sheegi kartaan, lama caayo, qabiil ma jiro qofkan, laakiin waa la caayaya because isagaa badda iskeenay, isagana cawradihiisii, xaasaskiisii. Waxaan ku dhahdaayay midna waxaan ku ayaan laftirkeeda in la caayo markuu isagaa raba, sababto ayaan in la caayo walaala u raba. Markuu falooga soo duubay uu ogaa in lagu soo qaxayo. Marka hadalka intaasaan kaga baxaya, hadal badanaha ma buuxso, laakiin waxaan leeyahay intaasaan kusoo gabagabaynaya. Ilaahay hayna wada asturo, laakiin Nimcaan kolley cuqubada maalin kale arki doona. Xiisna waxaan baan leeyahay, Xiisna wuxu sheego, Xiis miidiyahana iska dayso, miidiyaha sideeda ha u isticmaasho. Laakiin Nimcaan baa iyo maxay baan keeni iyo maxay baan haystaa iyo fiidiyogaana haysta iyo wallahi shalay cumaamadaa ka dhacday, cumaamadaa ka dhacday. Mar dambe waxaasoo kale yay samaynin. Una duceeya, hana la caawiyo, insha Allah billahi kariim. Baddaa waxaa ma leeyahay inta laga badbaadiyo Hargeysa lagu celiyo, caadir sbosra loogu keeno iyadii inankeeda yare Amiirba.